Doqonnimada ah ee waxaa lala xutinaya aan jirin, ee cunsuriga ah, ee gurintirnimada ah, ragga ku hadlaayow, horta idinku koob ma jirtaan. Dumarka iyo martada waxaa naga maqashina. Dumarkana waxaan leeyahay, haddii la layidin fihim waxabay xaggaa ku laayeen, inaguna laynay, waxaa lama soo hadal qaado. War waan idin salaamay asxaabay meelaad joogtaanba. War Ilaahay laga yaabo, Nabiga Maxamed anaa lagu saliya, allahuma salli wasallam walaa barak caleyh. Waxaan idiin sheegayaa, hees baa waxaad tidhahdaa: dadku waa culuba, marna waa isciiseeyaa. Waxaan idiin sheegayaa adanoo meesha dadkan ummaddan ummad wada nool bay ahayd, ummad bay ahayd wada dhalatay, ummad bay ahayd isku calan ah. Waxa weeye siyaasad xumaa timi, waa laysdilay, xaggaana lagu dhimay, xaggana lagu dhimay. Laakiin in la calaacalo, niman waaweyn baan arkayo dumarka la calcalaya, haa heblaayo Fihiima, Fihiima waa tii dadka laysay. Adeerow, Fihiima maysaaq bay ahayd? Bal halkaas weydiinaya, Fihiima dee reerkoodii bay la socotay. Maantana dagaal ma socdo. Waxa weeye way ka noqotay qadiyaddii ay taageersanayd ee Soomaaliya, Soomaali weyn. Waa la soo dhoweeyo, inantaa laga xishoodo, ha la kala xishoodo. Hadalka doqonnimada ah ee waxaa lala xutinaya aan jirin, ee cunsuriga ah, ee gurintirnimada ah, ragga ku hadlaayow, horta idinku koob ma jirtaan. Dumarka iyo martada waxaa naga maqashina. Dumarkana waxaan leeyahay, haddii la layidin fihim waxabay xaggaa ku laayeen, inaguna laynay, waxaa lama soo hadal qaado. Maxaa ka dara, maxaa ka muhiima in la nabdo? Madaxweynaha qarankana dalka dee sigaan u dhaarinay, waxa weeye wax allaale wixii awdan mooda buu dalka ku wadayaa. Innaguna siga dalka lama haysano. Mucaaradnimada iyo qarannimada hala kala saaro. Mucaaradnimo iyo qarannimo la isdhex celiyayaa, qarandumisnimo hala kala reebo, hala kala reebo. Wax isdhex gelaya maaha. Wixii Somaliland dan u ah waa soo dhaweynaya anugu, madaxweynaha ku taageersana. Mucaaradnimada daw halkeeda ku mucaarada, laakiin ha ku gabarina baasha qarannimada. Qarannimada ha hoos gelina mucaaradnimada, isma hoos galaan. Waxaana halkan kala hadlayaa niman waaweyn oo fara badan oo waxaa weye reerkayaga ah ka laandheereeya. Hankiinu ha dhaafo, hankaagu, hankaagu, hankaagu ha dhaafo. Fiimo Quuji waa qof dumara, waa gabadh. Waxaa weeye weynantiinoo kale hala kala xishoodo. Faratoon baa adeerkeeda, waxaa adeerkeeda waxaa weye ina Cambaashi soddonka tiknikada halkaa taagan. Waxaa weye ninka haysta waa in adeerkeed. Waxaa weye nimanka halkaa tubane waxaa weeye waa niman Dhulbahantaa, qaranka Somaliland calanka u dhinta. Adeerow, hala kala xishoodo. Fidoogana hala sheergareeyo, hala soo gaarsiiyo, inan dare hala soo dhaweeyo.